بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، إن شاء الله تعالى mayba geega habooqnay samafalaga Xasan Maalan Cali, jazaahu Llahu khayran khayra jazaa'in. Yah geega salaangna ya isluroogna maalintun khamiista ah, Ilaahay ankama hadiyaana. Mayba insha Allahu muslimiinta tadkir ahaan nafta i naftiin oo insha Allah ku buraarijii doogna dikril mowti, geerida ini lama hureen ata, qaabkii ahwaali wali acmaal e lan baahanya, ruuhu qaadka qaabka ini nasku qaadow insha Allahu intaasoo ka hadala doon cinwaankaas intaasu insha Allahu tacaala mayba ku wareejii doonee samafalaga Xasan Maalin.
Maasha Allah, geega may dhinigay fadhiya Sheekh Cabdilaahi, Ustaad Ibraahim Yunis, ana oo samafale Xasan Maalan ahaa. Video kun hoobaha ka deera may ka lahaa dhiniga page-ka follow dheh, share garaysoy, like saar. Dhiniga YouTube-ka subscribe, gambaleelka furoy, khayraadka hadhikaw seesan aragdan. Ustaad Ibraahima kelmateenka on dhiibaysun. Ustaadi, hadhawaaw.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Daawadayaal oo meelinoo daawada haytan waa page-ka Samafale Xasan Macalan. Page-ka qofkii ka cusubnahay waa follow eroy, waa muuqaalkana like saaroy, waana share gareeyoy. Waa mayni lirooga geegi Sheekh Cabdallah yani liroogo oo ninka hadala doon hoob Ilaahay era muxaadara cinwaansha ahi dikrul mowt ama dhimashada isxasuusintiye. Koley Ilaahay ninka anfaca dadkii oo walku faa'iiday sidii Ilaahay nii weela. Ma dheerayow, samafalaga ku wareejiya insha Allah.
Maasha Allah, may ha kasii dhawaaye anina Sheekh Cabdallah. Sheekh Cabdullahi, tafadal insha Allah. Dadka fiirsadaayan magali bilaandhatiyo video kun like tan badi nin share gareey, sa an hordhaanba siingari intii niili roogdi ha dhawaada, intii nii usuban page-ka follow gareysada, YouTube-kuna subscribe saarada. Sheekh Cabdallah, ha dhawaaw insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إلى آخر الآية. قال تعالى: كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. Ilaahay subxaanahu wa tacaala may baliya kullu nafsin naf kasteen abuuryeer Ilaahay daa'iqatulmowti mooda dhadhamiyaas. Wallahi ulmadu may beeraayana nuxaadee kullu aadaatu tashmiila lere qalab wal kulmiya walba may katam kullu haddii leeri maanaa may bua rijaalan wa nisaa'an megeli bilaanga naftulka gaade wasabiyan unog yalka gaade walow kaana amiiran lanka amiir bahaadoy ulil amro bahaadoy jagadmi haysadow haysadoy lankasta maybwa dhamishiin dambeyd. Ilaahay meeray nafkastan aburi moo dhadhamiyaas lambaaqinagdoo male kan maalin hibilaa sheek hibilaa lankun lang madaha ewa lan jagadhaywa ma dhamadow meerow dadka kulijo geerida jinleylikey. Wa bacda daalika madiuna dhamanaan ikhwaani fillaahi rijaalan wa nisaan mayna ninka bahanya iniinu amal shaqaysanaan. Haddiuna amal laan ini geeridan maanaa maybwa khasaari nagdaas. Ilaahay dadkaasay miniwaal. Ilaahay meere wa inamaa tuwafuuna ujuurakum yowma alqiyaama. Haddii lanka adduunyo ka dadaalido aakhire qalbishay gili Ilaahajay ka obsada, shanta salaado tukudo, zakada dhiibo, soonka Ramadaanka soom, haddii Ilaahay dhagaalisi hadkun haddaha sood oo kaleed ka qiibgal hadka halmara waajibey may bere Ilaahay lanki qiyaamalisin oofi oo jornaatigi. Faman zuhzi ani naari lanki naar luku dheerayo wa udkhila aljanna jiniligili faqad kaaza faaza kaasa liiban yeer Ilaahay subxaana wa taala. Lanki amallaka hal muwaxida Ilaahay shay aabudow walihumaate isku dhuurow faqad faaza kaasa liibani. Wama alxayaatu dunyaa noolala addunya sidiyabama ee own haddii sanaska wiinayaanan ajalaan meelinahanin roogon unun ogayn walin fadaanan suubiyaanan towban un lukooyan ilaa mataa'ul guruur lama berbii dhanga Ilaahay ka tilmaamay adduunyada haaladiya saasu maylan baahanya adduunyada sidii dhammaan adli an addunya mazra wal aakhira waay aakhira abuurshew addunya aakhira abuurkeed abuurada lahayti adduunyada laka qaaday haddii aad lakoogaay abuurkii aakhira besu maana walkiinjir male. Waliajli dalika maybwa nabiga alayhi salaatu wasalaam er akthiru dikra hadimi ladaat dadow mayba badiyaasana muxaadarooyinkiingan badadaayana ama dadka kuwa adiyaasana mood maana mama'aanka kan goyo mama'aanka may leeray kullu maa tashtahi lanfusu waliba nafta fadaas may ku bilaawdaase guri qurux badan dhigaha ee inaad gadata inaad dhisato fadaas, gebdhiyaalo qurux badan inaad guursato fadaas, Owlaad macnaha oo maybuwa dhalinyare shaab iniyada lakiina dhalo fadaas, hoolo macnaha adduunya iniyada halo fadaas. Intaas kullijo maybuwa walgooyo jar. Haddii ada moodka macnaha ada lakiinku sheekay, aakhira ada lakiinku sheekay, qalbaga dhon saafi nagda, tawbi lakoyas, adduunyada dhon maska mashquuliyaas. Saas dartiya nabiga calayhi salaatu wasalaam moodka hasuustis badiya eri, waqti kaas muxaadarooyinkaas dhugunsada iskugu adiya. Maylan baahanya adduunyada ku zaahidsanaanaan. Lean mayba leeray nabiga calayhi salaatu wasalaam Jibriilin eray: "Cish maa shi'ta fa innaka mayit." Nabiyo wali fadaas noolo leeray, ad adduunyo ka dhamadaas ley. Haddii nabiga Ilaahay siley una xaaladaan may roogd. Wa ahbab man shi'ta, waleed fadaas jeelaw, lankeed fadaas jeelaw, fa innaka mufaariquhu, faarugaas ley. Guri adduunyo jeelaw, bilaan jeelaw, iyaal jeelaw, wal al wali adduunyo ka jeelatona faarugaas. Wacmal maa shi'ta fa innaka majziyun bih. Waleed fadaason amal fal, way kiin jaaziyeley. Adduunyada xaaladee saase. Waliajli dalika Uthmaan binu Affaan radia Allahu ta'ala anhu may lankasay lankaas Dhanuureenga lankase. Macnaha mayba lama gebdhood oo naba dhali lanku guursidi usili sheegay Uthmaan. May limbiyey Dhanuureen, afarta khulafiinga kumidahay. Uthmaanga may haadi jiray leeray qubuuro markii USA ziyaarado hafiiri. Qabuuro USA seeda amba moodka lanka sheekayo booro jiri ooyay. Maalin maalmaha kumid ee la su'aalay Uthmaanow, may leeray, lima tabki? Ad madi jini inaar laka sheekayow ma ooyeso, madi qabri laka sheekayow amba kalme dhimashadii laka sheekayow leymayn boorte leeray. Uthmaan ma eray radiyallahu ta'ala anhu, hal xadiis oo Nabi Muhammad salawaatu rabbi wasalaamu calayhi eri dartiisa la boore eri jiri. Nabi Ilaahay ma eri: "Lianna alqabra awalu manaazili alaakhira, fa in najaa saahibahu fama bacdahu aysar." Qabrigun la galaw aakhiro gurugun ku horay aakhiro lakulukulmaw qabriga. Haddii ad qabrigaasi ad sedi mas'ali laku warsade, haddii ad sedidaas mas'al ad ku guulaysato lan ahlul cibaada ad hayti, famaa bacdahu aysar. Qabrigu boo lakiin fudusaay, qabriga maa baadije waliya maanaa kiin fudusiin liki. Haddii qabrigaas lanka adeeka nagdona, wali qabrigaasay maa baadisha aya ashadhe maanaa doronga leeri. Saas dartiya maylan baahanya waqti kaas inii hasuustad maanaa badaynaan. Ilaahay subxaana wa ta'aalana may le malag horta lan dhaafow male, mayba laka tilmaamay malaga sida xaqiiqatan eh, huwa alladii yukharibu duyuur, guryaalka lanka dudumiye usuu. Xaafidoon siin amaranaayen dadka shibanga ka dhiye, dhamaadayan udura ka dhiye, ama kalem e maybuwa siban dhamadaan maana dhuga eraayan. Xaafidi shiimaga haytiya damye liki malag dubuda kuweele. Wa huwa alladii yajcalu alaswaaja araamula. Gebdhoogaada qabto maana adiya jecelka isku guursateen lanka garoobka kuweelow ba'adaga lanko kal regeli jiifadaw malagaasu liki. Wa huwa alladii ki yajcalu alabnaa'a aytaaman, owlaada lanka yatiimay doono malakulmoodu lankasteena mare. May la eri doone maalin ada farlagu koodhii, hoola yatiinten aanten maana xaaram waay, walaa taqrabuu maala alyatiim ilaa billatii hiya ahsan ya ulmada ka eri doon. Wa huwa alladii ki waay yajcaluka kuweelow fil qabri. Iilki lanka ki geliyow kiin sabab nagdow maybuwa malag waay, ooba farlaga lakoo qaada. Miidku lamadun beri fifiirsadaani lan erow male usuuba hashiire has bedele. Ay asturo la eray maana meel xufre aya lan qode. Malaga kaasay ligi. Wa huwa alladii yamurru kulla shaksin kama qaala ta'ala kullu nafsin daa'iqatul mawt. Lankaste dadka ena mare sida Ilaahayba kullu nafsin daa'iqatul mawt Ilaahay subxaana wa ta'ala ni eri. Addunyo maanaha maybua may roogaw. Ikhwaani fillah, jazaakum Allahu khayran. Cibaadada Ilaahay subxaana wa ta'ala ka badbaadne, ka dadaalneen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam eray: "Addunya sijnu lmu'mini wa jannatu lkaafir," oo kama qaala nabiyu salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Adduunyada horta sidii baybo eray lanka mu'minka eh xabistiisu, idiisa lako qade, biilka waaye, wal isu zooji ka guursado waaye, wal isfadow dhomba mahalow. Laakis may la faday aakhiri Ilaahay kiinka abaal guri doone, cibaadada Ilaahay indhowaad. Wa jannatulkaafiri, dadka gaalada ee kufaarta eh, haanaseyn adduunyo jinnidin eta, aakhiri seedma kale dhabagyaal jo maybo antaakan dhabaga is kor saaran, muslimiintana maybo wa idoosha way ka gade. Taas maybo lakagan ee qaadado lambaahanya aakhiratiidiya maana la hasuusanaad. Ilaan maybo wahan kullu aatin qariibun al ere, wal kasta kooyaan laka eri kooyaan lay. Haddii ada dhimato ada malaga ku kor surma besu nafta miila ka bahas. Malagun haddii haka maagon, haddii ada macnaha shiban hake lehaadi may leeray, wal asbaabu kathiiratun wal mowtu waahid. Asbaabta lan dhimadow badanta, ko shiban haka dhiye, ko maybo olool dhuuriin dhimade, ko qunfila in dhimade, ko qoodan qofka dhiya isku dhimado kor, wal mowtu waahidu, moodkana haliin koley. Wa isla maraley. Haddii malagun ad haka maag, inti haniin maagna ku hor, tawbada lakoynena kawaalane. Haddii malagun haka maaga ma jirta macnaha, aan walaa liin dib ninkan roonayti walaas ma helaw, ama kalem ee macnaha maybua shiban kunkan ee an ga'mooga dhagday kaga badbaade ma jirta. Ilaahay subxaana wa ta'ala fi muxkami kitaabihi ma eray: "Aynamaa takunu yudrikkum almowtu walow kuntum fi buruujin mushayada," weer Ilaahay subxaana wa ta'ala.
Aynamaa takuunu, meel alliisin meel isin roogdaan, hee, yudrikkumul mowtu, moodka hasiin haleelelay. Moodka may kaga badbaado? Goob aafimaada seedi may kaga badbaadow? Haye, macnaha maybua nadaafada laha may kaga badbaadow? Oob ajalaba feermaysanta, feermada bad halmar hadhiida. Aynamaa takuunuu, meel alli meeli, walow taxta biyaarin, bad hoostiya ka jir haddii fadaas, yudrikkumul mowtu er Ilaahay subxaana wa tacaala, moodka hasiin haleele. Walow kuntum oo fadaasan haabahaada fii buruujin, guryaalo, mushayadatin la shibi, guri shib eh oo macnaha maybua lanki dhiniga ka hadalo hataa lin dheegaan haddii meeli ka jart, malaga maalin ada ka maakiin koyele inti lin deerna towbada la koyne. Towbada mar li hirawa jirta, marki li hiraw maybua Naba alayhi salaatu wasalaam sinin sheegi maa lam yuqarqir, lanka intii usun dhun weerin. Madi ada nafta hebel ka jirta ka bati ka jirta Ilaahay infudusaay laka erow, tawxiidkana ada markaasay baala laka laqimaw laka erow, inti lin deerna koorka faa'iidaysineen. Ooba halmar naftun ada laha ka kor surumo, malaga laha kiindere qaraqaraglugu nafta tan e koyto, macnaha ya ku kararag nafta deerte, mishaariyada sii biyo siya nafta ka batay madili deer. Markaas maybuwaad madi hoolaga kulijo kumbadada dhiibto walmay koo aqbalow. Madi ada madaasa sajuudeed erto deenkaad marug walmay koo aqbalow. Inti lin deerna maybua sadaqada basneen, khayraadka Ilaahay indhowaaneen, sharta isku iilneen, adduunyada lambere. Ilaahay subxaana wa tacaala mayba liya: Kallaa idaa balagati taraaqiya waqiila man raaq wadanna annahu alfiraaq waltafata saaqu bisaaqi yer Ilaahay. Kallaa ko aal idaa balagati taraaqiya, nafta madi kalhamoogun deert, madi dhun weeriiski li deero, towbadana lakoohir, wali ad suubido dhomba lan aqbalaana. Waqiila man raaq, dadkina eraan qaraabadii ay walnin tufe, ay maalin wal yaasimiyow sheena yaasinka ay kanago maana madi dadka isda eraan. Wadanna annahu alfiraaqu, ini maalintaas la badbaado og maleeliki badbaadina ma jirto oob laha ka korsurum. Waltafata saaqu bisaaqi, hoogdagaas ma asalaameeyaan. Alfakhdu bilfakhdi, jiirtun jiirtunga ma asalaamayaas. Walyumna bilyumna, midig i midigna maan i badan yoon isma asalaameeyaan. Salaamul mufaaraqu. Inti lin deerna ka hor tawbinin furun rijaalan wa nisaan, megel i bilaan lankas mukallafe, Rabbagaana ka obsanoy maana waqta alligili salaado ogne, wali waajiba Ilaahay ninku baahanye, wali sunne suubinaan mayba ku badbaadanaana qiyaama. Adduunyo waliya taraas male. Mayba kullu shaksin yamuutu wa kullu shaksin yadkhulu lqabra walow acla daraja la ere. Qof kasta bini aadan le sanka neefle le eh, jimaal kasta lahaadoy, dhagaalo kasta lahaadoy, dhimasho lay hasla aroorayaan. May kale isla aroorayan hadan iilko le isla galaayan, hadan meel qabrigi le meel laylikiin qode, iilko le lika dhahgeliye. Lanku wali haadaw haado, joodurto meela indhakoy may ka eraw, barshanko meela indhakoy may ka eraw. Gurigaas meele haddii ad amalkaba amal fayle be'eye, Ilaahay subxaana wa tacaala mayba kiin kuweelay guri nadiif ee kiin kuweele, dariisho jinaada meelilan ku fure. Ooba su'aali masalada ku guulaysida Nabiga alayhi salaatu wasalaam aynin sheegay nim ka nawmil orsi yal ere. Lan saahibul orsi ee aroosas in hunduray oo kale un hundur yal ere, lanka ooba ahlul cibaado be'e. Oobus cibaado laan bahayay adduunyadaba geleb geleb kahay ka shaksanaayin mayba qabriga mayba murtud yayli.